Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulankii dhanka siyaasadda ee kadiska ahaa ee toddobaadkii dhoweed ka dhacay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Jabuuti. Kulankaasi oo ay isku arkeen hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo ku aadanaa sidii layskaga kaashan lahaa inay labada mas-uul si waafi ah uga hortagaan aqoonsiga Somaliland ee haatan miiska saaran. Xogahaasi maxay daaran yihiin? Sidoo kale xogaha dheeraadka laga helayaana maxay tibaaxayaana? Warbaahinta kala duwan ee guud ahaan ka hadasha afka Soomaaliga iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin badan oo Soomaaliya ayaa soo dusinaya in dowladda dalka Jabuuti iyo hogaamiyaha dalkaasi Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si toosa isula soo hadal qaadeen aqoonsiga Somaliland ee haatan Congress ka saaran. Xubnahan ayaa si weyn isula soo qaaday halista jiritaan ay dareemayaan labadan dhinac, iyagoo sheegay in looga baahan yahay haatan in loobiyo kala duwan ay labaduba awood iskugu geeyaan sidii Somaliland looga hor istaagi lahaa aqoonsiga. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa soo jeediyey aragti ah in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si toos ah u macaamilaan, islamarkaasina ay ka saaraan meesha wadahadalada bilowga ah ee Somaliland iyo Maraykanka u dhexeeya. Sidoo kale xubnaha taageersan Somaliland ee haatan Trump ka agdhow ay ku howlan yihiin. Geelle ayaa tilmaamay muhiimadda ahmiyadda gaarka ah ee ay Somaliland u leedahay Maraykanka, hase ahaatee isagoo ku boorinaya in dowladda Soomaaliya ay qaadato kaadhkeeda ayaa waxa uu Geelle ku amray hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu warqad furan u diro hogaamiyaha Maraykanka Trump, kaasi oo ku aadan sidii hogaamiyahaasi u heli lahaa dhul uu ka weeraro kooxaha Xuutiyiinta ee ku sugan galbeedka dalka Yemen. Haddaba qormadan iyo weliba sidoo kale xogaha halkan idinku haya dhammaantood waxay tilmaamayaan haatan iskaashi la yaab leh oo Ismaaciil iyo Xasan ay ka hor istaagi doonaan aqoonsiga Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ayaa loogu yeeray, waxaana lagu yidhi: "Saaxiib, annaga Jabuuti haddaynu nahay ma xamili karno Xuutiyiinta weeraradoodii iyo gantaaladoodii ee Maraykanka. Adiga goob lagu weeraro Xuutiyiinta si awalba Soomaaliya iyadaa burbursanayde, si Xuutiyiinta ay hore u burburiyaan oo ay kuu soo weeraraan." Sida saxda ah ee hadalka iyo yeerista Ismaaciil Cumar Geele ee u dhiganto waa sidaas. Macnaha yaan wax la isku qarqarin. Aniga sidaydaba wax la qarqariyo dhan ma aqaano, baasha wejigan dadka ka saara. Ninka odayga ah Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo, da ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waa ka weyn yahay, aqli ahaanna wuu ka aqli badan yahay, siyaasad ahaanna wuu ka siyaasad badan yahay, waayo ninkan muddo dheer ayuu siyaasadda kusoo jiray. Haddaba markay sidaasaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa halista Ismaaciil Cumar Geele iska wareejinayo ee lagu wareejinayo ama lagu cadaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaad la socotaan Ismaaciil Cumar Geele waxaa Maraykanka u soo jeediyey ama ay weydiisteen in goob Xuutiyiinta lagu weeraro Jabuuti laga siiyo, balse Ismaaciil Cumar Geele oo akhli iyo siyaasad Ilaahay siiyey ayaa wuxuu ogaaday inaysan dan ugu jirin shacabka dalka iyo isagaba. Sidaas awgeed wuu iska cagwareejiyey, wuxuu yidhi: "Iga daaya, Soomaaliyan maaragtay akhli lahayna iyagaan qoorta u gelinayna." Kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo yeeray. Hadda marka halis ayaa hortaalla Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex halis oo waaweyn ayaa hortaalla oo Jabuutina mas-uul ay ka tahay halisyadaasi. Kow, halisyada waxay tahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in Maraykanka goob uu ku weeraro Xuutiyiinta la siiyo, kow, waxaa dhici doona in Xuutiyiinta iyagana ay Soomaaliya soo weeraraan. Gaar ahaan waxay weerari doonaan dekedda, airportka iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya. Saad la socotaana, Maraykanka qalabka uu haysto ama Israa'iil qalabka ay haysato ee difaaca hawada ma haystaan Soomaaliya. Sidaas awgeed straight gantaalka Yemen laga soo tuuro si toosa madaxtooyada ayuu ka quraacanaya. Gantaalka laga soo tuuro Yemen straight dekeda ayuu ka qadeynaya, midka kalena halkaas iyo maarata airportka ayuu ka cashaynaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud halistaas koowaad ayuu wajahaya. Halista labaad maxay tahay? Halista labaad waxay tahay in Xuutiyiinta ay qalabeeyaan, hub casri ahna ay siiyaan ururka Al-Shabaab iyo Daacish midkood, midkii markaas ay isfahmaan. Halista saddexaad maxay tahay? Halista saddexaad waxay tahay waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido dalabka Ismaaciil Cumar Geele ee ah in goob lagu weeraro Xuutiyiinta Maraykanka la siiyo. Waxayna tahay in haddii Xasan uu diido, Maraykanka si toosa ula macaamili doono Somaliland. Somalilandna waxa uu weydiisan doonaa in goob ay siiyaan si Xuutiyiinta halkaasi loogu weeraro. Kadibna Somaliland Waxay soo bandhigi doontaa iyadana waan idin siinaynaa ee man ictiraafaysaan, micnaha ictiraaf ayay ku bedelan doonaan. Kadibna aqoonsiga Somaliland Maraykanka oo dantiisa fiirsanaya wuu aqbali doonaa, Somalilandna Maraykan sidaas ayuu ku aqoonsan doonaa. Laakiin halisteedii ayay wadataa, mid la mid ah midda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in Xuutiyiinta ay soo weerari karaan Somaliland, maadaama Somaliland ay fadhiisamo siiyeen Maraykanka si Xuutiyiinta loo weeraro. Marka saddexdaas waaweyn ee halis ayaa horyaala Xasan Sheekh Maxamuud. Aqligiisa, dadnimadiisa iyo siyaasaddiisa ayaa lagu tijaabinaya Xasan Sheekh Maxamuud, sida baddaan lagu soo tuuray Ismaaciil Cumar Geele uu ku soo tuuray, siduu uga dabaalan lahaa oo uga bixi lahaa. Wabilaahi towfiiq. Muuqaalkana saxab badan lasii share garee. Haddii aday ugu cusub tahayna follow isoo dheh oo ila soo wadaag fikirkaagii qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show.
Qaramada Midoobay, gaar ahaan ninka la James Swan ee eyga ah, ayaa waxa ay qorsheynayaan inay gudaha Somaliland soo dejiyaan Xalane inta laga soo guursiiyo Africa kii iyo muxuu ahaa European Unionkii iyo wixii oo dhan inay soo dejiyaan bay doonayaan gudaha Somaliland, iyo United Nationka wixii joogay, AMISOM iyo balaayadoodii oo dhan oo ay keenaan gudaha Somaliland. Xafiis caqabada nagu ah ayaa ku yaalay tan iyo 2014-kii gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xaafadda Masallaha. Qolada la yidhahdo AMISOM oo magac kale isticmaalaysa ayaa jirta oo ku taalla. Markaan dabagal ku sameeyey, sida halkan idinka muuqata, adiguna aad Google garayn karta, imika 2014-kii ayaa laga furay xafiiskani xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba xafiiskaasi siduu muxuu shaqeynayaa? Waa AMISOM, waa Xalana kuwa degan oo kale oo Somaliland degan oo Somaliland been ka gudbinaya oo leh midnimay rabaan. Horta waa inaynu xafiiskaasi, dadka shacabkii waa inay ka mudaharaadaan oo ay ka kacaan oo hortiisa ay istaagaan. James Swan, ninka la dhahday gaaban ee Maraykanka u dhashay, ninkaasi ayaa dabada ka riixaya ninka Qaramada Midoobay ka horjeediyay ee yidhi Somaliland iyo Soomaaliya way heshiiyeenna. Waa ninka oo waa hal dowlad bay wadayihiin. Markaa ninkaasi inaanu Somaliland dib iyo dabadeed u iman waa in laga shaqeeyaa. Geesta kale, waxaa la rabaa in Xalane lasoo raro oo Somaliland gudaheeda la keeno. Taa bedelkeeda, maadaama oo lacagihii faraha badnaa ee lagu bixinayey ay meesha ka baxday tan iyo sidii xafiiska Trump loo doortay xisbigooda sanadkii 2024-ka dabayaaqadiisii, marka maadaama oo lacagihii ay waayeen, waxay rabaan inay Somaliland amaba sidoo kale Romania waddanka la dhahdo inay u guuraan. Marka waxay prefer garaynayaan iyagu oo ay rabaan Somaliland inay degaan, maadaama oo Somaliland ay u dhowdahay. Marka waa ciidamadoodii bay wataan ajanabiga ahaa, waxay wataan waxoodii oo dhan, ayadoodii bay wataan, nijaasahoodii oo dhan bay wataan. Marka Qaramada Midoobay, gaar ahaan ninka la James Swan ee eyga ah, ayaa waxa ay qorsheynayaan inay gudaha Somaliland soo dejiyaan Xalane inta laga soo guursiiyo Africa kii iyo muxuu ahaa European Unionkii iyo wixii oo dhan inay soo dejiyaan bay doonayaan gudaha Somaliland, iyo United Nationka wixii joogay, AMISOM iyo balaayadoodii oo dhan oo ay keenaan gudaha Somaliland. Xafiis caqabada nagu ah ayaa ku yaalay tan iyo 2014-kii gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xaafadda Masallaha. Qolada la yidhahdo AMISOM oo magac kale isticmaalaysa ayaa jirta oo ku taalla. Markaan dabagal ku sameeyey, sida halkan idinka muuqata, adiguna aad Google garayn karta, imika 2014-kii ayaa laga furay xafiiskani xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa.